Galab wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Sida caadada noo ahaydba, mar kale galabta waxaan soo fiiri doonaa caasimadda Muqdisho ahayd, gaar ahaan degmada Waaberi oo ah mid ka mid ah degmooyinka ugu dhismayaasha iyo horumarka wanaagsan sanadadii u dambeeyeyna run ahaantii kobac aad iyo aad u qurux badan sameeyey. Saaxiibayaal, degmadan waxaan soo fiiri doonaa qaybteeda positive iyo qaybteeda negative intaba. Waxaan soo gudbi doonaa xaqiiqda saxda ah ee degmadan leedahay. Sidaa gadaashii ka arki kartaan, waxaa waaye degmada aad iyo aad ayay u dhisantay oo waxaa waaye horumarkeeda hal iyo laba laguma soo koobi karo. Qaybtan kore hadda waxaan idin soo saaray inaan viewgeeda kore aan idin tuso iyo siday u muuqato, kadibna aan hoos kula degno, aan isla fiirino markaas jidadkeeda iyo haddii wax cusub ama sidii hore ay wax ka bedelan yihiin. Marka waxaasoo dhan aan soo eegi doonaa, saaxiibayaal. Socod wanaagsan. Muuqaalkan haddii ay tahay markaa kugu horeysay, channelka subscribe noo saar, video like noo saar. Halkan hadda aan joogno waa Liberia. Waxa waaye galabta muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Waxa waaye xaafadan run ahaantii aad iyo aad ay u weyn tahay, aan dhahay degmadan. Sidaad arki kartaan, waxa waaye waddadan hadda aan marayno waa waddadii Liberia, ninkii yaqaanaa yaqaano. Waa xaafad run ahaantii markii ganacsiyo la dhaho waxay ka mid tahay xaafadaha ugu ganacsiga badan ereyadan Liberia. Laamigii shaqaalaha ayaa halkan naga soo qabanaya horteena ah. Marka waxaan soo fiiri doonaa Waaberi laamigan saaran oo qaybta Maka Almukarama ah ayaa ku hormari doonaa. Waxaan la soo fiiri doonaa laamigaas iyo markaasi sida ay ganacsiyada iyo horumarka iyo waxyaabaha ka jira oo dhan. Marka annaga harina, saaxiib yaal, la socod wanaagsan. Xaafadan runaantii waa xaafad aad iyo aad qadiim u ah oo xaafadihii hore ah. Haddana saasay tahay, dhanka dhismayaasha markii aa fiirisid, guryihii hore oo qadiimiga ahay way baaba'een oo hadda meel walbo aa aragtid waxa waaye waa wada dabaq. Wadooyinka ganacsiyo yaryaraa ka jiraan, waxyaabo yaryaraa lagu iibiyaa oo fast foodkan aa ujeedaan oo kale hadda ka mid ah. Marka dhismayaal aad iyo aad u fara badan waa uu ka socdaa xaafadda. Marka waxaan soo fiiri doonaa laamigaas iyo markaasi sida uu yahay xaaladiisa. Soo socod wanaagsan. Halkan horteena waxaa ujeedaan, saaxiibayaal, waxaa waaye maqaayadahan. Waxaa halkan ku yaalaan maqaayad Yemeniyiin ah. Waxaa waaye ninkii yaqaana yaqaano luuqan. Horteena haddaan weli u soconno, waxaa waaye dhinacan waxaa ku dhaceynaa hadda waddadii shaqaalaha, maadaama aan Liberia kasoo leexanay. So dhankan waddada number 4 ayay u aadaa, dhankan waxay u aadaa shaqaalaha. Marka halkan ayaan ka leexan doonaa, waxaan isa soo fiiri doonaa markaas sida ay tahay iyo markaas waxyaabaha ganacsiye iyo horumar oo halkan ka jiro. Degmadan inteeda badan, saaxiibayaal, waa degmo aad iyo aad, maxaa la dhahaa, ay u degan yihiin dadka intooda wax haysto, maadaama ay magaaladii oo dhan centerkeedii tahay, caasimadda centerkeedii tahay. Waxaa badanaa degan dadka wax haysto. Badanaa dadka deganna waa kiro un apartmentiyada ugu waaweyn magaalada meelaha ay ku yaalaan waaye. Meelaha sidoo kale loo soo caweys taga waaye, habeenadii oo kale ay dhalinyartu isugu imaato oo lagu caweeyo. Waa degmo aad iyo aad cajiib u ah runaantii, degmo aad iyo aad cajiib u ah waaye. Halkaan horteena ah dabaqaan cad ay ujeedaan waa Cadaani Tower. Wixii dhankaana waxay ka tirsan yihiin degmada Hodan. Wixii laamiga dhinacan ka jirana waxay ka tirsan yihiin, sida arki kartaanba, Waaberi. Marka waxaas la socon hadda waxa waaye magaalada Muqdisho ahayd saasay u cagaaran tahay, barwaaqaa ka jirta, dadkeeduna run ahaantii waa dad u bisil nabad iyo inay horumar sameeyaan. Annagana aad iyo aad ayaa markaas u dhiirigelinaynaa.
Oo waxaan qayb ka nahay inaan soo tawino dee horumarka iyo wanaagga ay bulshada reer Muqdisho ay ku tallaabsanayaan. Magaalada xilliyada galabihii oo kale aad iyo aad ayay jaam u tahay. Waa casar liiq iyo casar gaabad. Sidaan ayaan u socon doonaa. Ay, sorry walaashay. Sidaan ayaan u socon doonaa. Waxaan isku tagi doonaa hadduu Ilaahay idmo isgoyska Dabka, kadibna xaggaas ayaan ka leexan doonaa oo markaas ayaan xaafadaha soo dhex mari doonaa. Nala socda, nala socda. Halkan waxaa waaye dabaqada ugu waaweyn caasimadda meesha ay ku yaalaan waaye. Markaas ganacsiyada ka jiro waa dareemi kartaan, waa qalbiga caasimadda waaye meeshaan. Waxaan isku dayaa inaan laamiga dhexbartamaha ka maro si aad view laamiga oo dhan aad markaas u aragtaan. Ay, ay, ay. Laamiga runaanti aad iyo aad ayuu u cagaaran yahay oo meeshaan xoogaa dareen fiican ay haysataa. Halkaan waxaa ku taala shirkadda Somnet oo dabaq aan innaba caadi in ka dhistay. Horadeena haddaan usii soconno, kaan oo kale waxaa aragnaa kambani lagu magacaabo Istiqbaal oo asan isle kambaniyo waaweyn. Sidoo kale halkan waxaa ku taalo Samsung, ayagana sidoo kale waxaa ku yaalaan ganacsiyo kale oo ayagana maasha Allah ah. Waa aad iyo aad ay u qurux badan tahay magaalada Muqdisho ahayd waa taa. Badanaa dadka channelkayga ku xiran, saaxiib yaal, waa dad u badan diaspora oo gudaha nagala daawadaa. Marka waxaan sameeyaa su'aalo ayaan soo dhex dhigaa oo dadka si community-ga ay fikradaha ay iskula wadaagaan. Bal waxaa ii sheegtaan, Muqdisho markii kugu dambeysay ee ka tegayday laamigan sidaan muu dhisnaay oo horumarkan iyo maxaa la dhahay ma laha. Hadda haddii aa fiirisaan halkaan oo dhan, meel kasta waxaa ku yaalo ganacsiyo yaryar, ugu waaweyn. Waxaa waaye Muqdisho halka cilada ay qabtay, saaxib yaal, waa waxay xallin weysay fiilooyinkan oo magaaladii oo dhan waa wada fiilo. Magaaladii oo dhan, saaxib yaal, waa wada fiilo. Caasimadda xoogaa muu qurux badno. Fiilooyinkan waxay ahayd in xal kale loo keeno ama dhulka la marsiiyo. Halkaan haddii aad taqaanaan waa hoteelkii caanka ahay ee Hotel Maka Almukarama. Asagana bal noo sheeg marka kugu dambeysay siduu ahaa. Waxaa waaye caasimadda xilliyada galabkii oo kale dadna shaqooyinkii ka wada imaanayaan, dadna shiftiyadii habeenkii galayaan, dadna waxaa waaye intay kasoo shaarcadaysteen mar hore ay magaalada soo galayaan. So marka tiimba si ayay u soo dhaweysaa galabti, waa nooc ugu damaashaadaan. So markaan tagno isgooska Dabka iyo Shaqaalaha, waxaan ka leexan doonaa, saaxiibayaal, waddada kale oo dhankaana aado. Kadibna waxaan soo mari doonaa xaafadaha, waxaan soo fiiri doonaa waddooyinka xaafadaha siday u dhisan yihiin, haddii wax horumara laga sameeyey iyo haddii kaleba, labadaba waa soo fiiri doonaa. Marka saaxiib yaal, naga harin. Halkaana Somnet kalaa ku taala iyadana. Waxaan u malaynaa main campuskeeda inuu inta yahay. Saaxiib yaal, waxaad nagu dhiirigelisaa subscribe iyo like-ta, maadaama aan adinka dartiina iyo inaan caasimadiina idin barno Aan mar walba usoo taagannahay, waqtigiina uu nooga baxo. Commentiyadiina qurux badan runaantii aad iyo aad ay noo dhiirigelinayaan inaan commentiyo qurux badan noo soo qortaan, aadna shaqadeena nagu dhiirigelisaan. Runaantii wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Mar kastana waxay noo noqonaysaa inaan ku dadaalo sidii aan muuqaalo cusub oo waxtar leh aan mar marka dambeyso aan idinkugu soo gudbin lahaa. Marka ku raaxaysta caasimaddiina. Halkaan horteena waxaan imaanay isgoyska dabka ayaa xaggan ah, balse annaga meesha aan rabno waa dhankan, maadaama aan Waaberi maanta aan duubayno. Halkan ayaan ka leexan doonnaa, waxaan soo fiiri doonnaa markaas Waaberi iyo sida ay u horumartay, wixii horumara, wixii dib u dhaca, insha Allah positive iyo negative labadaba waa idin soo gudbi doonaa. Marka nala daawada. Halkan dabaqan dheer aa ujeedaan waa Colow Tower. Haddii aad kusoo gaartay, haddii aadan kusoo gaarinna iska baro. Meeshaas hoosena waxaa ku shaqaysta dhalinyaro oo ku iibisa markaas macmacaan, qudaar iyo waxyaabahaas. Aad iyo aad ay caasimadda qurux badan tahay. Tali, soo dhow. Hey. Jawi nabad baa moo? Xamar nabad baa moo? Alxamdulilah, anagana waxaa duubeynaa nabadda iyo maxaa la dhahaaye isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, guuleysta ciidankaa tiinadikan. Ay gudoomiye adiga, thank you. Saaxiibayaal, agaan ayaan ka leexan doonaa waddadan. Bal magaceeda noo soo sheegay inta taqaano. Waxaan u maleynayaa Waaberi waxa waaye waddadan ayay ku eg tahay. Intaa wixii ka dambeeyo tooskaan haddii aan ka baxno, waxaa xaggan ka jiro waa saa u malaynaya Xamar Cumar Jajab. Xaggan haddii aa fiirisaa, runaantii dhismayaal aad iyo aad u wanaagsan ayaa ku yaalo. Ayadana waa dalcaddii toos u tegayday bundooyinka waddadan aad aragtaan. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa waaye xoogga dalka ayaan xaggaas ku aragnay. Marka way islaameen, anna dee salaanta lama agmari karin. Ay anna markaa salaanta lama agmari karin. Marka meeshaan aad iyo aad u adagtaa run ahaanta fuulisteeda. Waa dareemi waa inaan dalcad fuuloy. Si aragtaa meelaha dhan waxaa ka socda, saaxiib yaal, dhismayaal aad iyo aad cajiib u ah. Laakiin xaafadan badanaa waxaa laga sheegaa inaysan ku wanaagsanayn waddooyinka oo interloogyada xaafadaha gudahooda ah. Ayadana markaas waan soo fiiri doonaa oo waxa waaye wixii ka runay, wixii ka been ah, wax lagu xantamiyaa mise wax ka jira waaye, waxay wax ka jiraan waaye, intaba waan isku soo arki doonaa. Marka socod wanaagsan. Horadaas horteena ah waxaa ah buundooyinka. Buundooyinkaan tagi doonaa, kadibna hoos ayaynu iskugu soo daadegi doonaa. Waxaan soo fiiri doonaa xaafadaha iyo markaas sida ay yihiin. Waaberi aniga wax badan kama aqaano, balse saaxiibadii meeshaan degnaa ayaa noo soo sheegaya sida markaasi ay ahayd xaafadan, meelihii ugu caansanaayo ay ka xasuustaan iyo sidoo kale wixii ay nooga faa'iidey karaan. Qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Xaggaas ayaynu ku sheekaysan doonnaa, waan isku lafa guraynaa insha Allah. Wixii taariikh ahna waa kala qaadanaynaa.
Halkan ka aragtaan waxaa waaye meeshaan iyada dhan dhismayaal ayaa ka wada socda oo innaba caadi maaha. Horteena waxaa ah, saaxiibayaal, buundada. Buundada ayaan tegi doonaa, sida waxaa toosi doonaa sida ay tahay markaas buundada iyo sidii ay ahaa jirteen. Wixii ra'yigiina ah markaas comment ayaa isugu soo tuuri doonaa. Socod wanaagsan, saaxiibayaal. Halkaan aan hadda soo gaarnay oo aan imaanay waa buundadii Waaberi. Buundadan buundada jaceylka in la dhahaa u malaynaa, bal amase buunda eelay magac noocaas ay leedahay. Bal noo soo sheega buundada magaceeda iyo wixii aa u taqaanaan. Qaybtaas waxa waaye oo Montefecont hadda ay ka soo socoto waa qaybtii qaybta hoose. Qaybtaanna waxay aadaa degmada inteeda kore oo ah waa buundadii. Buundada laba xabo waaye, midna waa kor, midna waa hoos. So buundadan buundada jaceylka maa la lahaa mise magaceedu wuu iga qaldan yahay? Bal qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Waxay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee Waaberi leedahay. Runaantii aad iyo aad ayna u qurxoon tahay markii loo fiiriyo. Waa buundooyinkii hore waaye meeshaan. Haddii aad fiirisaan halkan waa qaybteeda hoose, waa halkan. Halkanna waa qaybteeda sare. Meel kasta waxaa ku dhegan calaamadda gobolka Banaadir, saa arki kartaanba. Marka bal noo soo sheega meeshaan maxaa ka xasuusataan. Waxaan dul saarannahay buundadii degmada Waaberi. Halkan dabaqadan ayaa laga dhisay. Ma kusoo gaarteen iskuaan waa idinka dambeeyeen? Saaxib yaal, soo dhawaada. Qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Dhankaana xaafadahan waxaa la lahaa Xamar Jajab, saa u maleeyaayo doos magacay qaldanayn. Waa xaafado isku raran ah. Inta xataa sidoo kale Waaberida waxaa waaye laba isugu jirta. Meelo qaarna waa isku raran waaye, meelo qaarna si khatar ah ayay u dhisan yihiin oo markaas waa inta qadaysaa degan. Haye haye haye, wuxuu leeyahay ciyaal Waaberi gaarsii. Saaxiib yaal, sida aragtaanba yaa sida aragtaanba halkan waxaa waaye buundadii dusheeda ayaan saarannahay. Wadadan waa dhankii iska bulisiya aadaa dekedaha, tanna waxay aadaa isgoodka dabka iyo shaqaalaha. Marka ree Waaberi, noo soo sheega bal maxaa ku xasuustaan buundadan? Dhankan hoose ayaynu u daadegi doonaa, saaxiibayaal. Markaas waxaan soo firi doonaa xaafadda inteeda hoose, interloogyada iyo waddooyinka ay leedahay xaafadda. Run ahaantii waa qeybahan hadda u horeeya oo kale waa iska dadka intooda danyartaa degan, laakiin qeybaha laamiga u dhow magaalada dee town city centerka caasimadda ah aad iyo aad ayay u dhisan yihiin. So halkaan aan ka leexan doonaa, waxaan la soo firi doonaa xaafadaha intooda hoose. Naga harin. Halkan waa dalcadda qaybteeda hoose. Waxaa halkan joogaan ciyaal yaryar oo markaasi kushneeta laabaashaan kushneeta ku wadwado. Saa arki kartaa magaalada inteeda dhan aad iyo aad ay markaas u qurux badan tahay. Saaxib yaal, waxaa halkan kula kulmay ciyaalka xaafadda degmada Waaberi. Saaxib yaal, maxay leedihiin? Aad aad mahadsantihiin. Barasho wanaagsan. Waxaa halkaa u imaaday inaan duubo degmadiina horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo taariikhdeeda intaba, ma fahanteen? Soo marka degmadaa kusoo wareegay, haddana qayb kale ii dhiman. Wax ma iiga sheegi kartiin degmada meelaha uga caansan? Meelaha uga caansan degmada?
Meelaha uga caansan Unishef, Wadada Jaceylka iyo
Ay. Ay. Ya.
Mr Chicken.
Ay.
Cala meesha muqaayada caan Toronto.
Okay.
Alfaacada Kuus, muqaayada weyne xaafadeena Yaasiin Alalaska.
Ay. Geeskii la sheegaysid miyaa macnaha?
Waa beri la sheegayna dhinacaas Xamar Jajab waay.
Aad laamiga wixii inta ka jiro Xamar Jajab waay.
Asaad waa beri waay.
Ma buundada dhankaa wixii ka jira Xamar waa beri waay. Laamiga hadda waa Xamar Jajab miyaa?
Laamigaas taagosti waa beri ku jirtaa.
Laamigaasaa macnaha kala saaro. Aad aad waa sidii guuleysta. Aad waa sidii guuleysta. Ay, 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 bye bye. Waxaa waaye halkaan waxaa isku aragnay ciyaalka xaafadda. Waxaa waaye xoogaa ku camirtay. Haddana waxaa waaye waxaan aadi doonaa qaybta hoose.
Ee xaafadda ay leedahay. Ciyaalka xaafadda waxaa waaye reexa marka asalka ah. Meelahan ay degaan, meelahan ayna ka soo kacaan. Runaantii waxaa degan meeshan dad aad iyo aad xadaari u ah. Marka socod wanaagsan, xaafadda qaybteeda hoose ayaa aadi doonaa. Waxaan isoo arki doonaa markaas sida ay tahay xaaladooda. Waa aad maasitiya. Magacaa? Xasan Allah. Barasho wanaagsan. Adna magacaa saaxib?
Axmed.
Axmed Allah. Barasho wanaagsan. Adna?
Haruun.
Haruun Allah. Barasho wanaagsan. Ciyaalkan waxaa waaye waxay ka mid yihiin dhalinyarta oo reer Xamar ma tihiin oo mise ciyaal Xamar baa tihiin mise ma tihiin?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar aslaa tihiin ma? Ay walaal, guulaystay ah. Aad maasitiin.
Meesha.
Ay saaxiib yaal, waxaa waaye Baliil Vlogs. Saaxiib yaal, waxaa waaye meeshaan aad iyo aad ay markaas u shidan tahay oo waxaa iskugu imaaday dhalinyaro runaantii markaas kusoo xasuusinayo ciyaal Xamarka asal ahaa, kushineeto, banooni. Waxa waaye dadkii yaqaanaa yaqaano. Maanta waa waxyaabihii ciyaal Xamarka asalka ahaa ay kusoo ciyaari jireen. Marka xaafaddan gudaha geli doonaa, waxaan soo arki doonaa markaas sida ay xaafadda tahay, wixii bilic iyo horumar markaas ay yeelatay. Laamigan hadda aan kusoo leexanay, buundada markii laga soo dego, Buundo Jeceel ayaa la lahaa. Laamigan soo sheega, maxaa ka xasuustiin? Wuxuuna ka mid yahay meelaha markaas uga caansan oo ay degmada leedahay si la ii sheegay. Raalis baan gala saaxib yaal, baabuur baa dardari gaaray. Waxa waaye toore baadiyaa noqday. Laamigan waa aad iyo aad u qadiimi u yahay. Waxa waaye waa hadda xaafadda Waaberi ayaan dhex maraynaa. Mid ka mid ah laamiyada waaye laamiga oo buundada Jaceylka ka soo leexdo waa laamigan. Marka xaafadaha run ahaantii aad iyo aad ay qadiim u yihiin oo waa la iska qiyaasi karaaba inta laamiga saaran oo ganacsiyada diyaarka u ah maahane. Marka intaan ka leexan doonaa, gudaha xaafadaha ayaan geli doonaa, waana soo fiiri doonaa markaas sida ay yihiin ama ay u dhisan yihiin. Socod wanaagsan saaxiibayaal. Waaberi waxaa waaye dhanka interloogyada iyo waddooyinka aad iyo aad ayaa looga fiican yahay. Degmooyinka kale waxaa waaye waddooyinka noocaana hadeertaan waxay lahaayeen interloogyo aad iyo aad u waaweyn oo markaas qurux badan, balse ma fahmi karay sida waa aysan Waaberi u lahayn interloogyada ay leeyihiin degmooyinka kale. Waa meelo gooni oo adi xaafad xaafad oo waxaa jirto oo markaasi leh labadoo xabo oo adiga 10 kilomitir, 15 kilomitir camal eh, laakiin waxaa waaye waddooyin waaweyn oo interloogyo ah ma lahan. Intaa socday hal wadda arki. Marka reer Waaberiyow, bal ka soo jawaaba waay xaafadiisna aysan u lahayn interloogyo, annagoo og Muqdisho xaafadihii dambe, degmooyinka gadaalo oo waxaa waaye magaalada xoogaa ka baxsanba inay interloogyo leeyihiin. Maxaa Waaberi ka dhigay inay sidaan u qashin badnaato oo ay u ekaato? Runaantii waxaa la yaabo waxaas laa waxaa waaye waa aad iyo aad isku beddeshay, oo waxaad soo arki doontaa xaafadaha inay leeyihiin interloogyo fiican oo aad iyo aad u qurxoon. Waddadan haddoo kale waa waddo weyn. Waxay ahayd waddadan oo kale inay lahaato interlock, ma fahanteen? Maadaama ay Waaberi tahay mid ka mid a degmooyinka ugu waaweyn, waxaan ka filayay iyo waxaan ku arkay runaantiis ma laha. Waxaas la halkan waxaa ka arki doontaa xaafad qurux badan oo markaasi leh interloogyo aad iyo aad cajiib u ah. Marka waa soconaynaa, haddii wax interlock arko insha Allah kaamadda ayaan idinkugu aadi doonaa. Saaxiibayaal, xaafadan waxaa waaye interloogyada aad iyo aad ayay ugu yar yihiin. Waddadan waxaa waaye dhanka Hotel Malaika, Liberia, wixii ilaa iyo Xamar Jajab xaafadaha ah maantii interlock wax looma leh, balse qaybtan kale ilaa iyo waxaa xoogaa roon inta laga soo gaarayo, waxaa roon ilaa iyo inta laga soo gaarayo ilaa iyo number 4. Marka dhankaas waxaa waaye xaafadooda xoogaa waa sidan oo interlockyo fiican ay leeyihiin. Waa meelaha qaar un, ma aqaan waxa degmadan intaan la eg ee intaasoo sano jirtay Ee ah degmooyinka ugu horeeyo xeebtaba kasoo bilowdo aysan sidaas oo dhan aysan ugu horumarsaneen. Marka reer Waaberi waxaan ka rabaa inaad soo sheegtaan muddaa waay degmadiina aysan ula mid ahayn degmooyinka kale markii la dhaho dhanka horumarka iyo bilicda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka sababta commentiga nagu soo wadaaga, maxaa Waaberi ka dhigay degmo aan u horumarsaneyn sida degmooyinka kale? One of the best waaye. Xaafadaha ayagoo dhan waxa waaye sidaan ayaa horta banooni loogu ciyaaraa. Ciyaarka dhalinyarada ah way u fiican tahay markii interlock loo saaro, balse muhiimadda ugu weyn waxa waaye in aysan xaafaduhu lahayn markaasi interlockyo badan. Waxaan isleeyahay in oo ay keenayso dadka danyarta ah iyo meelaha qaar oo badankooda u badan isku raran. Meelaha qaar dhismayaal cusub aa ka socdo, laakiin badankooda waxayba dhistaan oo keliya degmooyinka ee guryaha, laakiin badanaa waxa waaye lama dhiso waddooyinka. Waxaa arkay guri khatar ah oo aad iyo aad u weyn, haddana marka aad fiirisid waddooyinka soo galo ay aad iyo aad u daalan yihiin. Marka waxaan runaantii aad iyo aad ula yaabay waaye midaas. Haddii aad intaan la soo gaarteen, saaxiibayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo sartaan, videoga like noo sartaan. Runaantii caasimadda inteeda kalena insha Allah waa soo booqan doonaa. Mideeda kale noo soo sheega degmayaasha ay jeclaan lahaydeen inaan soo booqano oo kaamiradan aad ulgeyno, kadibna aad la fiirino wixii horumar ah ama wixii tala ah aan ku darsan karno. Aad aad mahadsantiin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, guuleysta.